Mararka qaar dhacda aad u yar ayaa qofka ka dhigta mid dunida si weyn ay u hadalhayso. Tani waa sheekada Cumar Cabdiqaadir Cartan oo magaciisu maalmahan qabsaday warbaahinta caalamka, baraha bulshada iyo fagaarayaasha kubadda cagta dunida. Cumar Carte waxa uu rajeynayay inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee ka dhex muuqda garsoorayaasha maamuli doono ciyaaraha koobka adduunka, wuxuuna sitay fiisaha safarka, wuxuu watay martiqaadka rasmiga ah, wuxuuna dhammaystiray dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa yimid go'aan ka hor istaagay inuu cagta dhigo dalka Maraykanka. Arrintan ayaa markiiba noqotay mowduuc si weyn looga hadalhayo guud ahaan dunida. Dad badan ayaa isweydiiyey su'aalo kala duwan: sidee garsooro FIFA aqoonsan tahay oo wata dukumiintiyada saxda ah loogu diidi karaa inuu ka qayb galo tartan ama koobka adduunka? Arrintan ayaa markiiba noqotay mowduuc si weyn looga hadalhayo guud ahaan dunida. Dad badan ayaana isweydiinaya su'aalo kala duwan: sidee garsooro heer caalamiya oo FIFA ay aqoonsan tahay oo wata dukumiintiyada saxda ah loo diidi karaa inuu ka qayb galo tartan caalami ah? Waxaa xusid mudan in dhacdadan aysan ku ekeen warbaahinta dunida. Wakaalado caalamiya iyo warbaahinta badan ayaana si weyn uga hadlay xaaladda Cumar Carte. Magaciisa ayaana si lama filaana uga dhex muuqday wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta dunida. Hase yeeshee, waxa ugu yaabka badan ayaa ah in dhacdadan loo arkayey guuldarro ay isku beddeshay fursad cusub uu helay Cumar Carte. Halkii uu noqon lahaa garsoore si degan uga qayb gala koobka adduunka, maanta waxuu noqday astaan ay malaayiin qofood ay hadalhayaan. Markii uu ka hadlayey garoonka diyaaradaha Istanbul, Cumar Carte waxa uu sheegay in uu aad u niyad wanaagsan yahay, islamarkaana uusan quusanayn. Hadalkaasi ayaa soo jiitay dad badan. Qaar badanna waxay filayeen inuu muujiyo caro iyo niyadjab, balse waxa uu doortay dulqaad iyo kalsooni. Taageerayaal badan ayaa ka sagootiyey Istanbul, halka maantana si heer sare ah oo maqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ciyaartooy, dhalinyaro iyo dadweyne kala duwan oo u muujinaya taageerada Cumar Cabdulqaadir Cartan. Soo dhoweyntan ballaaran ayaa muujisay in Cumar Carte uusan ahayn oo keliya garsoore kubadda cagta, balse uu noqday astaan matalaysa dadaalka iyo himlada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa intaasi dheer inuu helay casuumaado iyo xiriiro ka yimaada madax iyo hay-ado kala duwan oo dunida, gaar ahaan Kanada, kuwaasoo doonayay inay taageeraan mustaqbalkiisa xirfadeed. Su-aasha hadda taagan ayaa: ma laga yaabaa in diidmada Maraykanka ay noqoto albaab fursado waaweyn u furaysa Cumar Cabdiqaadir Cartan? Taariikhda ciyaaraha adduunka waxaa ku badan dhacdooyin ay dadka qaar u arkaan caqabado, balse markii dambe isku bedelay guulo iyo fursado waaweyn. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa qaba in sumcadda uu maanta helay Cumar Carte ay ka weyn tahay tan uu ka heli lahaa koobka adduunka. Sababta ayaa in maanta magaciisa laga hadlayo gudaha Afrika, Yurub, Waqooyiga Amerika iyo meelo kala duwan oo caalamka. Dad aan horey u aqoonin Soomaaliya iyo garsoorahan Soomaaliyeed ayaa hadda bartay. Dhanka kale, dood kale ayaa ka dhalatay dhacdadan. Qaar badan waxay ku doodayaan in cayaaraha iyo siyaasadda socdaalka aysan isku milmin, waxayna qabaan in dadka lagu qiimeeyo xirfadooda iyo aqoontooda halkii lagu qiimeyn lahaa baasaboorka ay sitaan ama waddankay ka soo jeedaan. Dadka kale waxay ku doodayaan in dowlad kastay xaq u leedahay inay go'aansato cidda dalkeeda soo gelaysa. Doodan ayaana noqotay mid si weyn uga socota baraha bulshada iyo warbaahinta dunida. Laakiin hal arrin ayaa muuqata: Cumar Carte maanta waxa uu helay wax aan lacag lagu iibsan karin, waana sumcad caalamiya iyo magaca, waana aqoonsi dunida oo dhan gaadhay, waana dareen taageero oo ka yimid dalal kala duwan, warbaahino iyo guud ahaan caalamkaba. Galabta waxaa lagu wadaa in munaasabad weyn lagu qabto Stadium Muqdisho, halkaasoo taageerayaal badan ay ku muujin doonaan garab istaagooda. Munaasabadan ayaana la filaya inay noqoto mid ka mid ah soo dhoweynadii ugu wanaagsan ee loo sameeyo shakhsi ka tirsan garsoorka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa muuqata in sheekada Cumar Carte aysan hadda ku saabsan oo keliya fiisa loo diiday, waxayna noqotay sheeko ku saabsan adkaysi, rajo iyo sida caqabadaha mararka qaar u noqdaan fursado waaweyn. Waxaa laga yaabaa inuusan maanta dhexdhexaadin cayaaro ka tirsan koobka adduunka, laakiin waxaa hubaala in maanta magaciisu uu yaallo shaashadaha warbaahinta dunida, qalbiyada taageerayaasha Soomaaliyeed iyo meelo ka mid ah warbaahinta dunida oo si weyn u hadalhaysa Cumar Carte. Su-aasha ugu dambaysa ee hadalhaynta dhalisa ayaa: Cumar Carte ma waxa uu waayey fursad mise waxa uu helay fursad ka weyn tii uu raadinayay?